Kulan ay isugu yimaadeen dhallinyarada degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn, kaasi oo looga hadlayay doorka ay dhallinyaradu ka qaadan karaan horumarka gobolkaasi. Warkanna waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Ibraahim Maxamed Geedi.
Shirkan oo isugu yimaadeen dhalinyarada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Hiiraan ayaa waxaa furay oo ka qayb galay maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid dhalinyarada uga hadli doonaan inta uu socdo horumarka dhalinyarada gobolka. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkan Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in waqti adag uu ururka soo maray, haddana loo baahan yahay in si wadajir ah looga wada hadlo horumarka ururka.
Far keliya fool ma dhaqdo. Maalintii aan ururkan asaasayay waqti badanaa laga joogaa. Runtii maalintaas keligay aan ahay. Waxaan soo maray xilli maaragtay aan anigii ma ogi maaragtay xataa aan awoodi wayn inaan shir markaa aadayna xataa qof i raacdo waa la soo maray. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay, weliba si gaar ugu mahadcelinayaa saaxiibadeydii aad shaqadan ila soo qabtay, ururka dhalinyarada ila soo istaajiyey, doorasho soo gaarsiiyey. Maantana ay joogaan dhalinyaradii gobolka Hiiraan inta isugu imaadeen. Dhalinyaradan ma koobi karno. Waxaan rabaa marka in aan ka wada hadalna bal qaabkii aan wax u qabsan lahayn.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Fowd Cadde iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Hiiraan ee dhinaca arrimaha siyaasadda iyo amniga Axmed Cabdalle Enji ayaa waxay sheegeen inay si aada u soo dhaweynayaan shirkan, dhalinyaradana qayb muhiim ay kaga jiraan bulshada.
Intaanoo dhalinyaro ah oo saacaddan meeshaan u taagan inay horumariyaan gobolkooda iyo degmadoodaba, inay horumariyaan u taagan, aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarta waxaa waaye waa tiirka udubdhexaadka waa oo ma taqaannaa gobolka waaye. Magaalada marka dhalinyarta joogto waa ubaxii soo kacay ee magaalada qurxinayay, ee dalka qurxinayay, mustaqbalkana ayaga inay gaarsiiyaan dalka oo loo baahnayo waaye.
Nidaam dhisan u dhisan urur dhalinyaro sidii la arki jiray, kana yimid shanta degmo ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Runtii guddoomiyaha wuxuu inoo sheegay ama inoo muuqato inay ka kala yimaadeen shanta degmo: Matabaan, Beledweyne, Maxaas, Jalalaqsi, Buuloburte. Runtii juhdi badan, maskax badan inay ku baxday ayaa noo muuqato. Waxaan leenahay runtii dadaalkiina halkaasi ka sii wado. Dad dadaalay ayaa wax qabsado. Soomaaliya meesha ay beeshay waa dhalinyaradii ee burburtay ee qabiila siiyoo keenay. Runtii ninkii markaa juhdi ku bixiyo inuu dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qaar cadow uula tagay ee xagjir noqotay, qaar qabiil loo kaxaystay, qaar dhinac kale loo kaxaystay, qofkii isku dayo inuu isu keeno sharafka iyo soomaalinimada ka sokow ajar iyo xasanaad uu ka helayaa.
Shirkan ayaa waxa uu yahay shirkii ugu horreeyey oo noocaan ah oo ururka dhalinyarada gobolkan Hiiraan uu soo qabanqaabiyo oo ka dhaca magaalada Beledweyne. Ibraahim Xumed Geedi, warbaahinta qaranka,